Ku soco.
Isagoo nabiga caynaya.
Magacay Cabdulqaadir Kishk. Walaalahayga Masiixiyiinta ah meel walba ay dunida ka joogaan, anigoo xambaarsan kalgacayl iyo walaaltinimo iyo bini aadamnimo iyo ixtiraam iyo tixgelin, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan idin rajaynayaa if iyo aakhirabo inaad ku noolataan nolol farxad leh oo raaxo leh oo aan dhibaato lahayn. Marka ciid wanaagsan, Merry Christmas, waad salaaman.
Kaasina wuxuu ahaa Kishki ay isku mabda yihiin, isku diin Maryama. Sheekh Abu Muscab, soo dhawo.
Baaraka Allahu fiikum. Waa sheekhana horta waa si wanaagsan.
Walaalaha kale waxaan leeyahay qolka share gareeya, shaashadana gargaraaca, walaalaha kalena la wadaaga, record gareysta fatwada iyo xukunka waxa lagu saaray, pages-kiina iyo meelihiina kalena ku faafiya si ay u gaarto. Qofkii Xasan Daar Aweys gaarsiin karana ha gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Ku soco marka, sheekh.
Ahi, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Horta awalan waxaan u mahad celinayaa, maasha Allah, walaalaha oo kashfiga inooga qaaday ninkaa Kishki iyo asxaabtiisuba inay gaalo yihiin, oo bimacnaa dadkii oo wada maxay ahayd 100 iyo ilaa 50 qofaa daawanaysay oo maqlayay gaalnimada cad ee meesha lala fadhiyo. Taas horta waa alxamdulilah, aad bay walaaluhu ugu mahadsan yihiin. Qodobka labaad, anu waan sii ogaa arrimahan oo waa la imaqashiiyey hadda ka hor, waan dhegaystay gabadhan, oo kolkaan dhegaystay kadib baaban walaalaha ku idhi bal gabadha inoogu yeedha, kadibna way diiday. Marka gabadhan insha Allahu tabaaraka watacaala waxay tahay unbaan sheegaynaa. Wallaahi Ilaahay dartii bayna naga tahay. Keli a waxaan rabnaay waa Allah tabaaraka watacaala inaan ku raalli gelino, inaan diinkiisa caddayno, oon dadka dullaynaya ee ka gaaloobaya Ilaahay tabaaraka watacaala ee gaaladii garab siinaya. Ninka hadda leh waan jecelahay kiristaankan, jecelahay dad Ilaahay nacay qof kale waan jecelahay, dad Nebi Maxamed beeniyey qof kale waan jecelahay, diinta Nebi Maxamed dadka la dagaalamaya qof kale waan jecelahay, inuusan muslim ahayn qof kasta waa ogaan karaa caqliyan, sabiga yare 7 jirkaa ogaan kara. Qofka diinka Ilaahay la dagaalamaya, Nebi Maxamed dhiiggiisa banaystay la dagaalamaya ee beeniyey, ninka odhanaya waan jecelahay inuusan dee Nebi Maxamed jeclaan karin rumaysnaynna qof kasta waa ogaan karaa waana garan karaa. Marka qofka iyo kala saaxiibaan hal tareen bay wada saaran yihiinoo ma kala duwanaa. Sidaa darteed Kishki halkuu maray ayay gabadhani maraysaa. Awalan gabadhan kufriyaadka intaan anu ka dhegaystay ama aan ogahay ilaa shan qodob oo kufriyaad ay ku jirtaa, waa inta anu aan ogahay. Kow, waxaa la iisoo diray iyadoo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee Bukhaariga ku jira iyadoo yacni inkiraysa oo dafiraysa oo diidan. Laba, waxaan in badan arkay iyadoo Kishki musliminaysa bal ammaanaysa, oo Kishki oo gaal kaa cada ee weliba murtadka ah ee gaal, yacni haddii gaal la yidhaahdo maanta qof adduunka ku nool oo ka gaalnimo xun uusan jirin, xataa Taraamka la dagaalamaya muslimiinta dhaama, lianna Taraam waa kufri, waa gaal asliya oo maanta hadduu intuu kuu yimaado uu ku yidhaah waddankaagan ku noolaanaya, jizyana waan bixinayaa ee aan noolaado, waad u ogolaanaysaa, xataa ma dili kartid. Laakiin Kishki sinaba kuma dayn kartid isaga. Iyadoo in badan waxaan arkay ammaanaysa, iyadoo in badan maxay ahayd muslimiinaysaan arkay, waa kufri kale oon la xambaari karin, ciyaadan billaah. Saddex, waxaan arkay marar badan hadda labada aan sheegay waa laba kala kufri. In la ammaanaa waa kufri, in muslim loo xukumaana waa kufri, in xadiidka Nabiga la beeniyaa waa kufri. Saddex qodob way halkaasi. Qodobka afraad, waxaan in badan arkay iyada oo Kishki la fadhida oo u marxabaynaysa Kishki oo xaggana diintii ku jeesjeesaya, dadka muslimiinta ku jeesjeesaya. Haa, ayaan in badan waxaan arkay iyada oo haddana haddii Rabbi xukma hayoy u marxabaynaysa. Waa kufri afraad oo yacni aad iyo aad ula yaabay oo la fadhida, yacni mar kasta la fadhida. Kufri shanaad ayaa isna jiro oo inay tahay daaciya ila azandaqati waalkufri. Dadka ayaa waxay ugu yeedhaa gaalnimada iyo inay dadku Kishki soo raacaan oo halkan ay yimaadaan oo ay iskaga yimaadaan, yacni waxay iyadu ku sheegtay guumaysi Oo ay ka wadda markaa yacni diinka Islaamka siduu yahay in loogu dhaqmay waxay u taqaanaa gumaysi, oo iyaduna ay ku faanaysa markaa gaalnimo caadi ay ku faanaysa, odhanayso anugu hadda waan xoroobay. Annagu waxaan ku faanaynaa xor ma nihin, xore addoommaan nahay. Taasaana faan noogu filan, maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku ammaanay nebigiisa inuu addoon yahay. Haa, wa awxaa ilaa rabbihi ilaa cabdihi maa awxaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa nebigiisa ku tilmaamay addoon. Addoonnimaduna waa wax lagu faanato ugu fiican cinda Allah. Annagu waxaan ku faanaynaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala addoomihiisii aan nahay oona addoommo nahay. Hadday iyadu xor tahay oy ka xorowday yacni Ilaahay awaamirtiisa iyo awaamirta rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, annagu ka xoroobi mayno. Waxaan leenahay addoommo Ilaahay baan nahay. Nebi Maxamedna sala Allahu alayhi wasalam waa nabigeennii. Intaa markaa waa arartii hore iyo gabadhaasi kufriyaadka ku jirto. Iyadana waxaan leeyahay, walaalay, aabbahaa iyo hooyadaaba muslimiin bay ahaayeen. Hooyadaa muslimnimaa lagu guursaday oo lagu nikaaxsaday oo lagu qabay oo adiga lagaagaga dhalay. Muslimad baad ahaan jirtay. Iskaga bax gaalnimadanoo xornimo maadan gaadhinoo adduunkaba wax xorihi maba jiraba sideedaba. Dadku waa addoommo uun, imaa inuu yacni Ilaahay addoon yahay wa imaa shaytaan inuu addoon u yahay. Addoonnimadii Ilaahay aad u ahaan jirtay u soo noqo, addoon u noqo, oo gaaladan iyo shayaadiinta aad addoonka u noqotay naar bay ku geynayaane ka soo noqo. Intaas waa farriinaan u dirayo. Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed rumey, waad beenisay, u soo noqo. Qowlka labaadeen u dirayaa wuxuu yahay, waxaa lai sheegay inaad ku faanto Xasan Daahir Weys. Sheekh Xasan Daahir baa i dhalay. Nacam, Sheekh Xasan Daahir waa nimaan jecelahay, waa nin ahlu tawxiida, waa nin diintiisa ku adag, waa nimaan aad iyo aad agteeda ka ammaanan weeye. Laakiin adigu haddaad aad zindiiqad noqotay oo diinta aad ka baxday, Xasan Daahir Uweys ammaantii aad ku lahayd way kaa go'day, leanna maxaa yeelay isagu waa muslim, adiguna waad gaalowday. Ogowna, hadduu aabbahaa wanaagsan yahay ama ay hooyadaa wanaagsan tahay ama ay qaraabadaadu wanaagsan tahay, adi laakiin aad xun tahay, adigu ceebtu aday kula socotahay, iyaga wax ceebi ma fuulayso. Ammaanta iyagu leeyihiinna adigoo hal sinti ka qaadan maysid, leanna maxaa yeelay ambiyada Ilaahay ayaa dad gaalaa dhalayba, ama ambiyada Ilaahay bay gaala dhashayba. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam muxuu leeyahay wiilkiisii? Wanaadaa Nuuxun ibnahu wa qaala yaa bunaya irkam macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyo uu soo fuul doonta, nala soo fuul, gaalada ha raacine. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Saasuu ninkii ku dhintay, gaal buu ahaa. Kolkuu sidaa ku dhintay, Nabi Nuux rabbigii wuxuu weydiistay tabaaraka wa tacaala, Ilaahayow, wanaadaa Nuuxun rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Allahayow, wiilkaygu wuxuu ka mid yahay ehelkayga, adiguna waxaa tahay kuwa wax xukuma kan ugu falsuuban. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik, ehelka ma aha. Nabi Nuux wiilku isagu dhalay ee biyihiisa ahaabaa laga anfiyey maadaamuu diintii ka baxay. Adigana tabtaasa tahay, ina Xasan Daahir Weysi baadan ahayn, qaraabadiisaadan ka mid ahayn, lianna maxaa yeelay waad ridowday, murtada diinta ka baxday baa tahay. Mar haddaad ridowday oo diinta Islaamka aad bannaanka ka joogto, ina Xasanna ma tihid, shaqana iskuma laha, lianna cadowgiisaa tahayba. Xasan Daahir Weys waa muslim, cadowgiisuna waa gaalo. Cadowga ugu weyn Xasan Daahir Weys leeyahay waa Kishki, adiguna cadowgiisi baad ku hoos jirtaa. Say ku dhici kartaa marka inaad ina Xasan tahay, cadowgiisina aad ku hoos jirto? Walciyaadu billah. Kishki waa murtad, Xasan Daahir Weysna waa muslim muwaxida oo ilaa iyo hadda weliba diinta darteed u xabisan. Isma ma dhici karto. Marka waxaan leeyahay reer Daahir Uweysiyo dadka muslimiinta ahee gabadhan la dhashayna, gabadhan qabto, idinkaa ehel u ahe, ka qabto waxay gacmaha kula jirto. Haddii kalena ka oofiya xadka Ilaahay lagu leeyahay waajibka ku ah haddaad ka oofin kartaan. Laakiin la hadla gabadhiinaas, dhagahay ka furaysatay inay muslimiinta la hadasho, dhagahay ka furaysatay inay diinka Ilaahay maqasho.
Bal waxay raacday dadka diinka Ilaah ku jeesjeesa ee mustahzi'iinta ah, ee zanaadiqada, ee mustashriqiinta iyo gaalada murtadiinta raacday. Marka gabadhiinnii codkaa dheer iga gaarsiiya, gabadhiinnii ka daba taga, gabadhiinnii way gaalowday, meeshii ugu xumaydba fadhidaa, gabadhiinnii badbaadiya. Sheekh Xasan Daahir Yuusuf baan kaga bilaabaya. Gabadhiisa fariin ha u faro, wuu u fari karaaye. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, ilmahaaga ugu horreeya waxaa diin ugu yeedho. In badan baad daaci ahayd, in badan baad dad diin ugu yeedhay, waanad ku mahadsantahay, Ilahayna ha kaa jazaa'i mariyo, laakiin maanta gabadhaadii bay joogtaa gaalnimadu. Intaasaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan iyada arrinkeeda uga baxo. Caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala waqtiga hadda xilli dambe uu yahay, 4 saac iyo weliba daqiiqaday maraysaa. Waxaan rabay inaan 2 saacba galo oo hawshaaba aan 3 saac ka baxo ama 3 saac iyo badh, saasaan ku talagalay. Laakiin barnaamij kale oo dee maxay ahayday oona kolkii hore iskaba hoostiin baa meesha ku jiray oo ah yacni muslimiinta qofka la xukumayo dee bal wuxuu ku jiro in la ogaado, taasina waa muhim. Oo maxay ahayday inaan qof xukum iska saarno horta waxaa ka muhiimsan dadka inay yacni nala ogaadaan oo qofkan aan xukumka saarayno waxa uu ku jiro iyo waxa uu yidhi si dhaaragtali oo codkiisii la maqlayo inaan dadka ugu sheegno. In badan baan dhegedhegaynaynay waan arkaynay, marka lagama gaban karayo, lagama gaban karayo. Qof kastoo gaaloobana waa waxaan TikToka ugu jiraa taasa. Haddaanan kaa ka hadlaynin, maxay ahayde waxaa ka badan. Ani hadda shaqa ii taala, shaqadaydii waxaan usoo baylihiyey oo ay caawa iga baaqatay waxaa weeyaan waa inaan yacni maxay ahayde aan wixii dacwahan gudan karo aan halkaa ka guto wey. Ama qof diinta laga saaraya ha noqoto, ama qof la soo gelinaya ha noqdo, ama qof laga digaya ha noqdo, intabe. Marka waxaan caawa insha Allahu tabaaraka wa tacaala kufriyaadkaas aan soo sheegnay mid ka mid ah oo ku dhacday gabadhaasi ayaan ka hadlaynaa, waa hal keliya. Waxaana isku dayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaana 10 daqiiqaba ka badinin, lianna waan iska yar lulmo badanahay anigu, hadday 4 saacba dhaafto indhahan baa isu ka xidhaya. Qodobkan insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa ka hadlaynaa waa inay inkirtay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ee ku jira Saxiixu Lbukhaari jaamica, iyadoon arkayaba inay yacni Bukhaariga dursan tahay. Dee waa qof jaahiladaho ma garanayso, lianna maxaa yeelay marar badan baan arkay iyadoo Qur'aan akhriyayso, Qur-aanka ma taqaano, ma saxayso, qaafkiiyo khaadii makhaarijteedii ma kala garanayso, waa isku dhex khaldaysaa. Qofka noocaasoo kale ahna waxaa wanaagsan bal horta inuu lafihiisa u turo oo dee maxay ahayde uu bal horta wuxuu akhriyaya iska hubsado. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Yacnii dhibka ina haysta ugu weyn waa maxay? Dadkii maadaamuu qofkii zindiiq ahun dee iimaan lahayn, Qur-aankii waa ku ciyaarayaa. La socda, qofka Qur-aanka isagoo og inuu jejebinayo u qasta akhrintiisa waa gaal. Hadduu qofku uba qasto Qur-aanka isagoo jejebinaya, og inuu jejebinayo Qur-aanka uu ku ciyaarayo, yacni uu carabkiisu Qur-aanka jejebinayo, haddana uu u qasto inuu yacni jejebiyo, qofkaas waa gaal, la soco, muslim ma aha, waa naaqid kale. Waa kala laba qofku rasuulku yidhi yacni waa qof ku dhib mudanaya oo yacni akhrintiisu ay dhib ku tahay iyo qof jejebinaya, waa kala laba. Xataa kan jejebinaya hadduuna u qastin waa loo cudurdaari, laakiin qofka u qastaan ka hadlaynaa waa gaalnimo iyada lafteedu taasi. Marka waxaan leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala u toobadkeen. Waxaan ka bilaabaynaa marka inay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyadoon xataa akhriyi karaynin ayay tiri waa xadiis daciifa. Qofku marka xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii marba la isku waafaqo inuu yacni maxay ahayde inuu yahay xadiis maqbuul ah oo culimmada Islaamka ay isku waafaqaan, qofka hadal ka keena isagoo markaa dariiqii loo mari lahaa ay muxadisiintu u mareen ama wax ku tadciifiyaan ama ay ku taxsiiniyaan ama ku tasxiixiyaan isagoon u marin, qofkaasi qofka culimmadu waxay ku ijmaaceen inuu yahay mukadib bixadiidi Rasuulillahi sala Allah alay wasalam, waa qof beeninaya oo hawadiisa ka doortay. Marka iyaduna waxay leedahay waa daciif. Muxuu daciif ku yahay? Yaa kaaga horreeyey inuu daciif yahay? Xadiidku Bukhaari buu ku jiraa. Ahlusunna waljamaacana waxay ku ijmaaceen xadiis Bukhaariga ku jira oo jaamiciisa weliba ku jira oo daciifa inuusan jirin. Hal xadiis oo daciifa ama la duray maba jiraba, xataa mucallaq ha ahaado, mucallaqa xataa Bukhaari ku jira ayaan la durin. Ahlusunna waljamaca waa sidaas. Qofka dura ama beeniyena waa la takfiiriyaaba gebigiisaba, leanna maxaa yeelay hal xadiis oo Bukhaari ku jira oo la tadciifiye ma jiro. Waa laga yaabaa siyaabo kale inay culimo kale ay u mareen, waa laga yaabaa, laakiin hal xadiis oo la yidhi waa daciif oo Bukhaari ku jira ma jiro abadan. Intaas waa intaas oo bimacnaa waxaan rabnaa In aan ogaano inuu qofkani yahay qof aan qur-aankiiba garanayn ayaa wuxuu leeyahay, oo xadiidkiisa hayn, oon carabiga xataa ku hadli karaynin ayaa wuxuu leeyahay, oo xuruufta xataa carabiga qaar ka mid a aan garanaynin oon karayninba oo saa ku tahay oo cajami ah, ayaa wuxuu ku leeyahay xadiidkaas waa daciif iyo kani waa saxiix, oo maba taqaanidbe, maba aadan soo baranin, maba garanaysid. Seed ku ogaatay inuu saxiix yahay, inuu yahay? Xataa lafdigan saxiix aadan fahmayninba. Saxiix muxuu yahay laftigiisu? Carabi ahaan haddii la yidhaha saxiix maxaa laga wadaa? Ma garan karo. Bal shuruudda saxiixa sheeg. Saxiixu waa maxay? Xadiidka noocyaa saxiix la dhahaa? Daciifku waa kee? Xasanku waa kee? Maba taqaanidi, maxaad ka hadli?